Wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeero kala duwan ku tageen deegaano hoostaga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan, ayna ku wehelinayaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale, ayaa socdaal howleed kusoo gaadhay magaalada Boorama. Ujeedada socdaalkan wafdigu hogaaminaya wasiirka howlaha guud ee guryeenta Somaliland ayaa waxauu salka ku hayay sida ay usoo indhaindhay lahaayeen goobta ku habboon in laga dhiso xarunta wax akhriska Boorama, shacabku ay baahi weyn ay u qabaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland Cali Xasan ayaa kormeero kala duwan kusoo sameeyey goobahaasi, waxaana ugu dambeyntii warbaahinta hoteelka Rays ee magaalada Boorama kula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland Cali Xasan, gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, gudoomiyaha degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane, gudoomiyaha Aadkow ahna gudoomiyaha xarunta wax akhriska Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, waxayna sheegeen
inay hesho oo loo sameeyo public library casriya iyo dhismo qurux badan oo dadka faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaya iyo dadka wax baranaya, dhalinyarada wax baranaysa ay wax ku akhristaan. Innagoo taa ka duulayna baa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qorsheeyey, annagana nagu soo diray anigoo ka wakiila, in loo helo dhul public library-ga looga dhiso Boorama. Khiyaarta halkan fadhida oo dhan ee madaxda iyo madaxdii tacliinta iyo madaxdii dowladda ee gobolka iyo heer degmaba, taas ayaanu ku wada soconnaa in la helo dhul. Kadibna marka dhulkii la asdeeyo, dhalinyaradii lagu wareejiyo, dadna dhismaheedii si wada jira loogu wada dhaqaaqo. Marka taa si fiican baanu isula qaadanay. Laba saddex meelood baanu ka fikeraynaa, tay doontaba ha noqotee, dhaqsaa loogu wareejin doonaa, dhaqsaana loo dhagax dhigi doonaa, dhaqsaana shaqadeedu fuli doontaa.
Xaggan waxaan isla garanay oo maad aragtay hayaankaa uu soo galay wasiirku inuu maad aragtay xog fiican uu ogaado oo maxaan ku dhaha qaybtii laga dhagax dhigi doono iyo goobtii uu information ka soo qaada ama warbixin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan inuu gobol walba uu ka sameeyo librariyada gobol walba uu yeelan doono. Insha Allah waxaan rajeynaa in Boorama Public Library oo Adko Academy maxaan ku dhahay daba socotay ilaa 5 sano.
Halkan waxay noogu soo boqday oo inoo yimi wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda howl muhiim ah oo qaranka guud ahaan, khaasatan gobolka Awdal muhiim u ah, oo ah in la helo howl in badan dhalinyarada gobolkani ku riyoonaysa, khaasatan Adko Academy ay daba socotay in badan waday, oo ah in la helo public library wax la yidhaha, maktabadii caamka ahayd oo ummaddu wax ku wada akhrisan lahayd ee la wada lahaa in la helo ahayd. Runtii arrintaasi waa arrin ka howlgaleen saraakiisha dowladda ugu sareysa ee wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Wasiirka iyo xukuumadda ilaa madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa inay dareenka si buuxda mas-uuliyad qaran u arkaan oo dabeetana howlgalkeygana inay hormood ka noqdaan. Annana waa ku taageersannahay, waana la qabanaynaa, waana fulinaynaa.
Marka hore wafdiga hogaaminayo wasiirka howlaha guud dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadu waa degmadiinnii. Hawsha kormeera shaqadu timaadayna aad baan niga mahad celinaynaa.
Waa arrin aan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan leh xukuumad iyo shacbiba inaan dhismaheega iyo howlqabadkeygaba aan si lixaad uga qayb qaadanno. Ciddiina maqlaysa ee qurbajoogu kow ka yahayn waxaan leenahay hawshaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sidii barasaba gobolka Awdal inii sheegay, Mustafa Shiino horeba Ingiriiska ugu sheegay, waxaan ini leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo qayb qaata.
Kastaba arrintu haatee, waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan uu halkaasi ka ballan qaaday inuu muddo hal sana uu bixin doono xarunta wax akhriska Boorama oo kale ku jirta. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Biro, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.